Dowladda Eritrea ayaa beenisay eedo uga yimi madaxweynihii hore waddanka Itoobiya Mulatu Teshome, oo qoraal uu diyaariyey oo lagu daabacay bogga afka Ingiriisiga ee telefishanka Al Jazeera uu ku eedeynayay hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki inuu xiisad colaadeed ka hurinayo waqooyiga Itoobiya, isla markaasina uu doonayo inuu xasilooni darre iyo qalalaase ku baahiyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Eedaasi waxaa mid aan saliya raatoona lahayn ku tilmaamay wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel, oo sidoo kale Itoobiya ku eedeeyey inay tahay meesha ay kasoo bilaabmaan colaadaha ku baaha gobolka Geeska Afrika. Masar Gebremeskel ayaa sheegay in ciidamadii dowladda Eritrea ay u dirtay gobolka waqooyiga Itoobiya Tigray ay ku tageen codsi ka yimi Itoobiya ee iyagu aanay samaynin faragelin. Dowladda Eritrea waxaa lagu eedeeyey inay taageerto fallaagada Fano ee dagaalka hubaysan kula jirta dowladda Itoobiya. Waxaa kaloo lagu eedeeyey Asmara inay doonayso in xasilooni darre ay ka abuurto waddanka ay dariska yihiin, inkastoo eedahaasi ay beeniso. Labada waddan ee dariska ah oo xidhiidhkoodu uu xumaa muddo 20 sana ayaa markii ugu horreysay cilaaqaad wanaagsan yeeshay sanadkii 2018, kadib markii xukunka uu la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hase ahaatee xidhiidhka ayaa xumaaday sanadkii 2023. Sanadkii aynu kasoo gudubnayna Eritrea waxay joojisay duulimaadyadii u dhexeeyey magaalooyinka Asmara iyo Addis Ababa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.